الحمد لله الكبير المتعال، صاحب العز والكمال والعظمة والجمال والقدرة والجلال، المنزه عن النقص والزوال، المعبود عند الغدو والآصال، منشئ السحاب الثقال، ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، خير الخلق والرجال، ورفع عنا الإسر والأغلال. أيها المسلمون عباد الله، Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan maanta kelmad kooban ka yidhaahdo diinteenna wanaagsan ee Islaamka, makaanada iyo booska ay dhigtay ruuxa dumarka ah. Islaamku waa diinu alkamaal waalcizi waalsharafi waalsamaaxa, waa diin dhammaystiran, waa diin sharaf iyo cizi iyo dhammaystir leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu inoo dhammaystiray, raallina Ilaahay wuxuu inooga noqday islaamnimada inaynu diin ka dhiganno. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinni, nicmadaydiina waan ku dhammaystiray korkiinna, waxaanan idinka noqday raalli inaad ka dhigataan diin ahaan Islaamka. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamay Qur'aankiisa kariimkaa jalla fii culaah. Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin Islaamku inuu kor u qaaday sha'niga iyo arrinka gabadha muslimadda ah, xuquuqda haweenkana Islaamku inuu yahay diinta quraha ee ilaalisay, sidii Ilaahay uu ugu abuuray ee ugu talagalayna ugu dhowrtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay gabadhu qiimaha ay ka lahayd Islaamka hortii bulshada dhexdeeda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay siday gabadha u dullaynayeen ay u liidi jireen, in haddii midkooda ay inani u dhalato uu ka murugoon jiray, raggana aanu dhex iman jirin. Laba midkoodna inay u taagnayd inuu inanta iyadoo nool xabaal nololiyo iyo inuu ragga ku dhex joogo dullinimo iyo liidasho. Allah baa Qur'aankiisa inoogu sheegay, wa huwa asdaqu alqaa'iliin, kuwa warramana Ilaahay baa u run badan subxaanahu wa tacaala. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, haddii midkood loogu bushaareeyo dhadig, wejigiisu waa uu madoobaan jiray ama waa uu madoobaanayaa. Waxa loogu bushaareeyey xumaha uu xun yahay daraaddeed ayaa uu u murugoonayaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka wuu iska qarinayaa oo ragga waa ka dhuumanayaa. Waxa loogu bushaareeyey foolxumo ay la foolxun tahay aawadeed, ragga waa iska qarinayaa. Waxaanay u taagan tahay laba midkood buu Ilaahay yidhi, ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab, inuu ku haysto inantaa yar dullinimo iyo inuu ciidda hoosteeda geliyo oo uu ciidda hoos mariyo. Ilaahay wuxuu idhi, alaa saa'a maa yaxkumuun, waxaa aad u xun waxa ay xukun ka dhiganayaan. Gabadhu sidaa waa ka qiimo badan tahay buu Rabbi sheegayaa jalla fii culaah. Isagaa abuuray oo inooga aqoon badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay gabadha Qiimaha iyo wanaagga uu u sameeyey Ilaahay jalla wacalaa suuraddan ayuu axkaamtooda ku soo dejiyo, magacooda la yidhaahdo oo dumarka magacooda lagu magac dhabo Suuratu Nisaa ayaa la yidhaahdaa, suuradda ka warramaysa axkaam annisaa. Waxay ahaayeen gabadhu waxay ahayd qabla alislaam mid xoolaha aabbaheed iyo ninkeeda iyo walaaladeed aan waxba ka dhaxlin, waxna aan laga siin, oo inay reerka joogto iyo inay maqan tahay ay isugu mid ahayd. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay inay gabadhu dhaxal leedahay. Bal Allah subxaanahu wa tacaala suuradda aakhirkeeda, bilowgeedana waa ku bilaabay oo xuquuqdooda iyo cadligoodu Allah ka warramay. Aakhirka suuraddana Alla waa ku gebagabeeyey oo fuqahada iyo culammada ahlulfaradka ama faraa'idka iyo dhaxalka miiraaska ka warramaa ruuxay u yaqaanaan kalaalaha ee aan ka dhiman walad iyo carruur, Ilaahay wuxuu sheegay walaashii inay nus xoolihiisa qaadanayso. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukht falahaa nisfu ma tarak wa huwa yarihuhaa in lam yakun laha walad fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaani mima tarak wain kaanuu ikhwata rijaalan wain kaanuu ikhwata rijaalan wain kaanuu ikhwa rijaalan wanisa'a falildakari mithlu xadi alunhayayn yubayinu allahu lakum an tadiluu wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxay fatwo ku weydiinayaan iyo su'aal kaaga fatwo dalbayaan, Ilaahay baa idinka fatwoonayo o idinka jawaabaya dheh. Gabadha yacnaa waxa weeye ruuxa kalaalaha la yidhaahdo ee markaa waxa weeye aan tafiir ka tegin, hadduu ruux dhinto oo aanu ubad lahayn, uu inan walaal ah ka dhinto, falahaa nisfu maa tarak, wuxuu ka tegey kala badh bay leedahay. Hadday laba yihiinna saddex meelood oo laba meelood bay xoolaha leeyihiin ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadday walaalo rag iyo dumara yihiinna lab iyo dhadig ugu qaybiya oo ninka lab gabadh dhadig markaa laba dhadig dheeftood siiya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marnaba gabadhu ma qadayso, bal dumarka inta ahlu faradka ah baa ka badan inta ragga ahlu faradka ah. Inta farad iyo maaragtay waxa weeye ku dhaxasha faradnimo iyo ee aan casabo iyo qaraabo ku dhaxlin ayaa ee dumar ah baa ragga ka badan. Wa hada daliilun calaa cadli alislaam wa xusnihi, islaamka cadaaladdiisa iyo wanaaggiisa ayay tusinaysaa. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina amray inaynu dumarka wanaag u dardaaranno, aynu dhowrno oo aynu ilaalinno karaamadooda iyo sharaftooda. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, istawsuu binnisaa'i khayra, dumarka u dardaarma wanaag baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Oo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo caddaynayaa islaamku ragga iyo dumarka inuu labadaba si isku mida uu ula hadlay oo mid walba xuquuqdiisa uu siiyey, midna aanu xuquuqdiisa hilmaamin ama aanu dayacmin. Waliajli haada baa nebigu yidhi, inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa qaar laga dhambalay ragga baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culammadu xadiidka markay fasireen waxay yidhaahdeen, wuxuu nebigu sidaa u yidhi sala allahu calayh wasalam sidaan ragga qaar aanay quluubtooda ugu soo dhicin ama niyadooda inay gabadhu tahay wax daciif ah oo la liidayo ama la yasayo oo laga tallaabsan karo, baa waxaa la yidhi idinka ayay idinka jeexmeen, oo bimacnaa waa qaar dheeggiina laga dilaaciyey oo aydan ka mudnayn. Meelo badan haddaad ku mudan tihiin, iyaguna meelo badan oo kale idinkaga mudan ayaa ahlucilmigu ay idhaahdeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa u yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam raxmada iyo sida uu ugu naxariisan jiray dumarka, waxay saxaabada nebigu wariyeen inay gabadha addoonta oo addoommaha reer Madiine ka mid ihi inay nebiga sala allahu calayh wasalam la istaagi jireen bacadka, oo nebigu aanu ka dhaqaaqi jirin ilaa uu xaajadooda iyo baahidooda u gudo.
Waa kee ninka madaxda ah maanta ama hogaamiyaha ah ama waxa weeye maaragtay waxa weeye markaa magaca leh ee gabadh bacad u istaagaya jeeroo xaaladeeda iyo xaajadeeda uu gudana aan ka dhaqaaqayn? Waa kuma kaasi? Weliba dumarkaasi waa dumarka xorta ah ka hooseeya addoommaha la yidhaahdo weeye, oo Carabi ay shaqooyinka adag u diran jireen oo dumarka axraarta aanay la simi jirin buu nebigu xuquuqdaas siiyey sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, iyo tixgelintaa rasuulku uu siiyey calayh salaatu wasalaam. Islaamku gabadha waa karaameeyey oo wuxuu ka ilaaliyey howlaha dhibta leh iyo wixii mashaqo ah ee nafteeda iyo jidhkeeda dhaawacaya. Islaamku gabadha waa dhowray oo wuxuu ka dhigay kaannahaa lu'lu'ah fii juxriha, dheeman qolkeeda ku khabaysan ayuu islaamku ka dhigay. Oo Ilahay wuxuu uhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waaatiina azakaah waaticna allaha warasuulah inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Ilahay wuxuu rabaa inuu xumaha idinka kor qaado, inuu idinka nadiifiyo oo uu idin korraysiiyo buu Ilaahay rabaa. Ee guryihiinna ku sugnaada oo sida dadka dumarka waxmagaratada ah islaamka iyo diinta macaana aan haysani ay u banbaxaan ha u banbixina ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi dumarka. Islaamku waa ilaaliyey gabadha iyada oo waxa weeye hooye ah, iyadoo hooye ah ayuu dhowray islaamku oo uu hooyanimo u ilaaliyey, xuquuqdeedana ku nuuxnuuxsaday. Qur-aankuna in badan Ilaahay kaga warramay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Labadii waalidoo wada socduu Ilahay yidhi u ixsaan sameeya, u samafala, hadal xun ha ku odhanina, uf ha ku odhanina, wax ka daranna hadalkeeda da. Kelmadda uf oo taxqiir faa'iidaynaysa ha ku odhanina buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hana hiifina, ha huruufina, hadal wanaagsan ku dhaha labada waalid. Ilaahay jalla wacala labada waalid buu dardaarmay in loo samafalo, markaasuu hooyada si gaara u sii sheegay fii aaya waaxida, fii aaya waaxida. Allah wuxuu uhi: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Waxaan u dardaaranay ibni aadamka labadiisa waalid inuu dhowro. Hooyadii way qaaday, waxay ku qaaday dhib iyo tacab iyo dacf. Mar waa wallacday, mar waa markaa uurkay ku siday, mar naaskay jaqsiinays, marna dhabteeday ku korinaysay. Ilaahay xuquuqda hooyadu si gaara u dareensiiyey insaankii iyo ibni aadamkii. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayh, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan calaa kurh, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xata ida balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan insaanka u dardaaranay labadiisa waalid. Hooyadii waxay ku qaaday xamalathu ummuhu kurhan, tacab iyo dhib bay hooyadii ku qaaday uurka, wa wadacathu kurhaa, dhib iyo tacab iyo kadeedna waa ay ku umushay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaadistiisa uurka ay ku siday iyo uuraysigay uursatay uurka ku qaaday iyo nuujintay nuujisay ilaa intay ka gurinaysay 30 bilood buu Ilaahay ku sheegay. 30 shahra, 30 shahra ayay hooyadu uurka ku siday ilmaha. Waata ahlucilmigu aayaddan ay ka daliishadaan sida Cali bna Abi Taalib oo kale in ilmuhu 6 bilood ku dhalan karo, oo 2 sanaa ilmaha la jaqsiiyaa waa 24 bilood, 6 biloodna uurkuu ku jiri karaa buu yidhi. Marka 6 bilood inuu ilmuhu hadduu ku dhasho inuu barbaari karo, oo ilmuhu 6 bilood uu ku dhalan karo, 9 biloodna inta ugu badan ay tahay buu Cali bn Abi Talib aayadda ka qaatay. Isugeyna 30 bilood marka ay tahay, 24 jaqsiin ah ilaa ka gurintii iyo 6 bilood oo uurkii ah. Islaamku waa sharfay gabadha muslimadda ah iyadoo zawje iyo gabadh ah, iyadoo gabadh oo afa ah reer u dhaxday ayuu islaamku ku karaameeyey sidaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fattaquu allaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhunna biamaanati illaah wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah. War dumarka Ilaahay kaga cabsada arrinkooda, oo dumarka ha dulmiyina oo ha ku xadgudbina. Waxa aad ku qaadateen ammaanada Alleh, waxaanaad ku xalaashateen Ilaahay kelmaddiisii, oo islaamnimada iyo shahaadada aad la timaadeen iyaguna ay la yimaadeen ayaa idiin bannaysay inaad guursataan. Haddaa gaalo ahaan lahaydeen, dumarka muslimaadkaa maydaan geydeen. Islaamku gabadha uu karaameeyey iyada oo diflo ah, iyadoo inan ah, gashaanti ah, ilaa intay barbaaraysay ay oori noqonaysay. Islaamku waa karaameeyey oo waa uu ilaaliyey. Nabigeennu sala allahu calayh wasalam markii Caaisha ay iga warantay gabadhii labada hablood wadatay ee timirta siisay ee labadeedii hablood u qaybisay, u kala jeexday, dabeedna midba jeex u dhiibtay, iyadu waxba aan ka cunin, markay uga warrantay, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ibtuliya min hadihi albanaati bishay kunna lahu sitran min annaar. Qofka Ilaahay ku imtixaamo hablaha ee Ilaahay dumar uu uga dhigo carruurtiisa, dumar uu ku daro ama habla Ilaahay ugu deeqe ee uu siiyo, dabeedna ilaaliyo ee karaameeya, tarbiyadoodana wanaajiya, qiyaamaha waxay uga noqdaan naarta xijaab buu nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Raggii lama odhan xijaab bay naarta ka noqonayaan. Dumarkii baa la yidhi marka lagu tabco ee la wanaajiyo, markaa la hagaajiyo, tarbiyadoodana la wanaajiyo, xuquuqdoodana la dhowro, ayaa Ilaahay jalla wacalaa abaalgudkaa uu ku siiyey qofka. Gabadha islaamku wuu karaameeyey iyada oon xataa addoon ah oo dumarka jihaadka lagu soo qabsaday ee gaalada ah. Islaamku wuxuu jideeyey ciddii gaalo ee gacanta lagu dhigo inay addoommo u noqdaan muslimiinta, iyagoon xuquuqdooda lagu xadgudbayn, laakiin qaniimooyinka la qaybsanayo lagu daro. Sidaa iyadoo ah, nebigu sala allahu aleyh wasalam xuquuqdooda waa uu ilaaliyey, oo siday carabi ula dhaqmi jirtay nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ka diiday. Sidii saxda ahayd ee Ilaahay ugu talagalay baanu nebigu ugu fuliyey sal alla alay wasalam. Waa taa saxaabadu ay yidhahdeen, sida Anas ibnu Maalik warinayo: in kaanat alamatu min imaa'i ahli lmadiina lata'khudu biyadi rasuuli illah fatantaliqu bihi xaysu shaacat. Waxay ahaayeen addoon addoommaha reer Madiine ka mid ihi, addoontu intay u timaaddo nebiga inay halkay doonto ay rasuulka u kaxayn jirtay sala allahu aleyh wasalam, nebiguna uu xaajada ay ka doonayso iyo waxay ka dalbayso u gudi jiray calayhi salaatu wasalaam, u raaci jiray halkay tiraahda iyo raac, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam tusinaya karaamada iyo sharafta Ilaahay uu siiyey addoomihiisa muslimiinta ah ee Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala, rag iyo dumarba kay doonaan waxa weeyaan ha noqdaane. Walaalayaal, islaamku wuu ilaaliyey gabadha, wuxuu ka riday inay soo xaadirto jamaca iyo jamaacaadka. Jamacu mashaquu leeyahay, lug buu u baahan yahay, wakhti in lagu bixiyuu u baahan yahay, imaatinka masaajidku waa juhdi. Islaamku gabadha waa u raaxeeyo, gurigaaga ku tuka baa lagu yidhi. Jumcihii iyo jamacii lagu waajibiyey ragga laguma waajibin dumarka. Waa raxmatan lilislaam wa raxmat alislaami lilmar'a, waa raxmadda islaamku uu u naxariistay gabadha. Islaamku gabadha waa u naxariistay oo uu dhowray, wuxuu u waajibiyey xaq yadu ay leedahay oo aabba iyo hooyo mid ka qaadi kara aanu jirin. Waa xaqulmahr, meher buu islaamku siiyey. Intay doonto ayay qabsan kartaa oo intay doonto ayay ninka u shardisan kartaa. Xaq yadu ay leedahay weeye, iyadaa dayn karta, cidina kama qaadi karto. Waa xaq islaamku siiyey gabadha iyo karaamo uu siiyey. Bal diinta sidaa u karaamayseen islaam ahayn ii keen aniga. Bal islaamka ka hor dumarku waxay ahaan jireen, dib u eega karaamadan inay lahaayeen iyo inaanay lahayn. Yaa ka soo saaray godkii lagu aasay ee ifka u soo saaray ee yidhi xuquuq bay leeyihiin? Waa shariicatu lislaam weeye. Nabi Cumar ibn Khadaab radia allaahu canh markuu doonay dumarka inuu meherkooda jabiyo, war dumarow, Ilaahay ka baqoo meherka yareeya. Gabadh baa istaagtay masaajidka ku tukanaysa. Laysa laka fii dalika shay aw laysa laka fii dalika xaq ya amiira almu'miniin bay tidhi. Xaquma lihid arrintaa inaad nagala hadasho adigu. Markaasuu Cumar ibnu Khadaab yaabay. Miyaanad maqal bay tidhi qowlahu caza wajal: wa aataytum ixdaahunna qintaara. Mid dumarka ka mid a haddaad siisaan qintaar, qintaarku waa maal aan tiro lahayn, meher haddaad u siisaan, maal aan tiro lahayn ha la siiyo ayuu Ilaahay jalla wacalaa qur-aanka ku sheegay hadday gabadhii qabsato, macnaa maal badan haddaad siisaan midkood. Markaasaa Cumar ibn Khadaab wuxu uhi: kullu axad afqah min Cumar xata almar'a. Qof waliba Cumar uu ka fiqi badayay gabadhaana dhaho. Cumar kuma qasbin, waayo waa xaq ay leeyihiin dumarku weeyaan. Islaamku Gabadha waa uu u naxariistay oo uu karaameeyey. Wuxuu ka riday rukni arkaanta islaamka ka mid oo xajka ah. Hadday weydo cid maxramay raacdo, maxram ay u raacdo oo xajka geeya hadday weydo, waajibkii xajka uu ka dhacaya, xataa hadday maal haysato, xataa hadday maal haysato, ilaa ay hesho cid kaxayso maxaarimteeda ah. Waa uu ka riday islaamku. Waa xurma iyo raxmad islaamku uu u naxariistay gabadha. Aquulu maa tasmacuun waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه، وكشف الله به الغمه، وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين، وتركنا على المحجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الابرار. عباد الله، walaalayaal, islaamku gabadha waa uu xurmeeyey oo waa uu ixtiraamay. Waxaanuu islaamku xaaraantimeeyey gabadhii in loola dhaqmo sidii ruux aan cid lahayn, oo wuxuu xarimay gabadhii in lagu guursado weli la'aan. Karaamaa loo sameeyey in ehelkeeda laga soo doono oo aabbaheed la weydiisto iyo weligeeda mas-uulka ka ah. Cidlo in laga kaxaysto sidii xoolaha islaamku waa uu diiday. Waa xurmo gabadha uu siiyey in gabadha ehelkeedii lasoo hor fadhiisto oo la qiimeeyo ayaa islaamku uu ina faray. Islaamku gabadha waa xurmeeyey oo wuxuu u yeelay xataa markay dhimato inaanu jidhkeeda arag cid aan ahayn ninkeeda ma maydhi karo, ama dumarka yada la nooca unbaa maydhi kara. Rag kale looma oggola inay meedhaan oo waxa weeyaan jidhkeeda ay markaa arkaan ama ay meedhaan. Waa xurma. Waayo islaamku gabadha jidhkeeda waa asturay, xurmada uu siiyey bay ka mid tahay. Waayo islaamka dhexdiisa gabadhu waa haali, waa dheeman, waa shay aan la heli karin. Wax kasta oo qaalihiina adduunyada waa qarsoon yahay. Dahabku waa qaali, wuu qarsoon yahay, dhulka dushiisa ma yaalo. Dheemantu waa qaali, way qarsoon tahay, dhulka dushiisa ma taallo. Macdanta iyo noocyada waxa weeye qiimaha badan leh ee ka mida noocyada dheemanta iyo lu'lu'a iyo marjaanku ee badda laga helaa way qarsoon tahay oo kilomitiro iyo intaasoo fiit baa dhulka badda la quusaa si macdanta iyo dheemantaa loo gaadho. Wahaakada almar'a, gabadhuna waa sidaas. Maadaama ay qiimo leedahay waa la asturay, jidhkeediina waa la qariyey, si ruux waliba uu u ogaado ama uu ugu hamiyo waxa xijaabkaa ku hoos jiro inuu ogaado, dabeedna uu u dalbo dalaban xasiisan, dalab qiimo badan uu u dalbo. Laakiin ta suuqa taalla ee qaawan siday gaala la doonayso dumarka islaamka ah, sida dumarkooda inay saraawiil gaagaaban iyo garamo u xidhaan, dabeedna waxay qarinaysaba bannaanka uu yimaado, dabeedna kullu rakhiisin, mid kastoo liitaa uu baayaco. Waayo neefka weyda ee sayladda la keeno jeebyaraha iyo jeebweynuhuba way baayacaan, maxaa yeele waa wax jaban weeye. Laakiin neefka shilis jeebweynuunbaa baayaca. Gabadha muslimadda ee xijaabka loo geliyey ee jidhkeeda la qariyey, nin wanaagsan oo sharaf la unbaa baayacaya, mid kastoo liitaa agagaarkeeda soo mari maayo. Wa hada xurmatu lislaami lilmar'a, waa sida islaamku uu xurmeeyey gabadha. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hooyooyinka iyo walaalaha iyo habaryaraha iyo edooyinka iyo dumaashiyaha iyo hablahayagaba, waxaanu leenahay islaamku sidaasuu idiin qiimeeyey, diintiinna yaan laydiin qadhaadhayn, diintiinna yaan laydinka eryin, maxaa yeelay iyadaa idin qiimaysay. Mid kale oon qiimo idiin samaynayn xaggeed yaan laydiin eryin. Gaalo hadday naf leeyihiin dumarkooday u talin lahaayeen, hadday wanaag idinla doonayaan aabbayaashood iyo awowyadood idinkoo nool idinmay xabaalnolooliyeen. Hadday wanaag idinla doonayaan aabbayaashood iyo awowyadood Abu Taalib iyo Abujahal iyo may sameeyeen dhaxalkiinna Ilaahay idin siiyey inay idinka qaadaan, xuquuqdiida meel kagamay dhaceen, sida bahaa'imtana idinlamay dhaqmeen. Kuwii uunbay kuwana daba socdaan, tiyoo casriyaysan oo farsamaysan ayay wadaan. Bannaankuu idin keenayaa si aad u noqotaan rakhiis iyo wax jaban oo aan macno ku fadhiyin. Asturnaanta iyo qiimaha iyo guriga aad ku nagid yihiin Ayuu idinka waxaweye ba'ayaa oo inaad hadhkaa iyo nicmadaa fadhidaan ayuu idinka ba'aya. Islaamku wuu idin xurmeeyey. Shaqada raggaa dhekada laga saaray. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Masaariifta raggaa lagu leeyahay, mariinka raggaa lagu leeyahay, maskanka raggaa lagu leeyahay, maacuunka la cunaya raggaa lagu leeyahay, hoyga iyo hunguriga iyo hugaba raggaa la saaray. Dumarka waxba dhakada lagama saarin. Gabadhu waa aala, waa gabadh, waa qiime, waa tawaleed iyo muraayad la isku daawanayo oo gurigeeda iyo ninkeeda inay ilaashato un la amray, wax kale aan la amrin. Wax allaale wixii takliifo ahaa gabadha ayaa la saaray. Dumarow, ka madaxweynaha doonaya iyo ka wasiirka u ordaya iyo ka baarlamaanka u ordaya, dhammaantood idinka idiin ordayaan. Mid walba gabadh baa dabada kaga jirto u soo shaqo tegey. Ka suuqa jooga ee tuurta dhiganaya, ka kaariyoonaha wada, ka waxa weeye markaa xamaalka ah, intuba dumar bay u soo shaqo tegeen oo idinka idiin shaqaynayaan. Ka duubka qaatay ee madax dhaqameedka gale ee foof tegay, idinkuu idiin foof tegey. Gabadh loo shaqaynayo gebi daragoo dhammi ayada u ordayaan ayaa tihiin. Maxaa ka faa'iidaysaan ragga inaad garab carataan? Faa'iidada idinka soo gelaysaa maxay tahay, iyadoo ragoo dhammi idinka idiin diran yihiin? Ka tagsiga yar wata, ka kaariyoonaha wata, xataa ka aan gabadh lahayn wuxuu urursanayaa wuxuu gabadh ku heli lahaa. Dad gebigooduba idinka idiin khidmaynaya iyo rag gebigooduba idinka idinku foogan oo idinka idiin soo foof tegey, in Ilaahay baa idiin sakhiray ee aad ka gurataan waxa weeye xuquuqdiinna mooyaane, inaad garab carartaan oo kiina oo kalena siya tidhaahdaan, maxaa ka helaysaan? Koota waxba ku heli maysaan oo xuquuqda Islaamku idin siiyey mid ka badan ma heli karaysaan. Haddii koota laydin xidho iyo haddii laydin caleemo saaro iyo haddii waxa weeye laydin calmano, midnaba wax Alla idin siiyey ee Alla idinku karaameeyey wax ka badan laydinku karaamayn kari maayo. Sidaa daraaddeed Ilaahay karaamadiisa haddaad diiddaan, ihaano iyo liidasho ayaa ka dambaynaysa. Markaa diintiina Islaamka barta oo ku dhaqma oo fahma. Islaamku waa diin quman, waa diinta xaqiinna iyo karaamadiinna iyo wanaaggiinnaba soo saartay, waa diinta idin dhowrtay ee waxa weeyaan xataa in ninku naftiisa u waayo daraaddiin ayuu Islaamku jideeyey. Bal diinta kale idiin jidaysay keena idinku, bal ururka kale ee sidaa sameeyey keena, bal waxa weeye xuquuqda kale iyo nidaamka kale sidaa sameeyey keena. Man qutila duuna maalihi wa ahlihi fa huwa shahiid, miyuu nebigu odhan? Ninka reerkiisa iyo xaaskiisa isagoo difaacaya dhintaa waa shahiid buu nebigu yidhi sal Allah alay wasalam. Naftiisiibuu u huray si gabadhiisa sharafteeda uu badbaadiyo, Islaamkaana u jideeyey. Waa xaq weyn oo Islaamku siiyey gabadha, cid siin kartaana aanay jirin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay hablaha yaga, Islaamku wuu idin qiimeeyey, Ilaahay baa idin abuuray, qiimihiinana isagaa yaqaano, waanu idiin sugay oo wuu idin calaamadiyey. Allah qiimahaad leedihin cid idinka dafiri kartaana ma jirto. Laakiin ruuxu xuquuqdiisa marka laga qaado waa la dulmiyey. Waxaanu lahayn hadduu daydayana isagaa daalina. Marka waxaydaan lahayn haddaad daydaydaan, dulmi baa idinku dhici doona. Laakiin waxaad leedihiin haddaad ku ekaataan, cidda idin dulmida Ilaahay baa idinka hiilin doona subxaana wa tacaala. Taasaan ku dardaarayaa. Aad iyo aad bay dhegaheenna uga badan tahay. Waxa weeye dumarka xuquuqdoodii baa maqan iyo kanaa maqan. Xuquuqda Islaamkaas siiya, cid kaloo siin kartaa ma jirto. Suldaanka iyo caaqilka intuu soo istaago miidhiyaha leh xuquuqdii dumarka ha la keeno, raalli miyuu ka yahay in la idhaahdo gabadhaa reerka suldaan u noqonaysa iskee oo xilligii gabadhaa reerka xukumaysay adigu dhinacan u yar fadhiiso? Raalli kama aha. Gabadh baa tee gurigaaga joog buu odhanay. Markii hadal ku soo celiso odhan naag baa tee aanala tirsan ee fadhi. Halkan ba miidhiyahana wuxuu ka leeyahay xuquuqdoodii ha la siiyo. Dee haddii dumarka la idhahdo kootaha loo xidho, kootadu siyaasadda ku koobnaan maysa, caaqil iyo suldaane, idinkana way idin soo gelaysaa kootadoodiiyo ogaada oo kootadoodii inaad siisaan bay iyaguna noqonaysa ay madax dhaqameedka ku lahaayeen. Marka waxay noqonaysaa reerba owyaa ku leh. Marka waxyaalaha shareecadeennu ay amartay inaynu ku sugnaanay qiimaheennu ku sugan tahay, waxaynu isku dhex qaldaynaa dhaqankii Soomaalida, Islaamkii oo aynu waxyar ka qaadannay, dimuqraadiyada aynaan garanayn oo gaala inoo keentay. Saddex shay oon isqabanayn baynu isku walaaqaynaa oynu isku malaajaynaynaa. Dabeedna waxaa ka soo baxaysa anta alamiir wa ana alamiir faman yasuuqu alxamiir. Adna amiir baa tahay, adna amiir baan hayaa, dameerka inoo kaxaynaya. Sida gaalo maanta dhexooda ka taagan, ninkuna gabadha ma amro, gabadhuna ninka ma amarto, reerka cidima maamusho. Mar bay ka wada baxaan, marna way u soo wada hoyanayaan. Cuntadaada karsatayadaan karsanayaa waa ka dhacaysa. Ma sidaasaynu doonnaa inay hablaheenna muslimaadka ee xijaaban ee qiimaha lihi inay ku dambeeyaan? Maya. Gaala waxay rabtaa dumarow halkay dumarkoodu ku gebagaboobeen.
Ee ay ku nuqsaameen inay idinku ka bilowdaan. Xataa inay alif ka soo bilowdaan ma doonayaan, halkay iyagu ku dhammaadeen inay idinku ka sii bilowdaan bay doonayaan. Ma doonayaan xataa inay xagga hoose aad alif iyo ba iyo ta iyo ka soo bilowdaan, ma rabaan. Waxay rabaan halkay ku dhammaadeen iyagu inaad waxa weeyaan aad ka bilowdaan. Marka waxaanaynu ognahay inaanay wanaag iyo khayr inala doonayn. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a buu Ilahay yidhi. Gaala waxay rabtaa inaa u gaalowdaan siday u gaaloobeen, dabeedna aa isku mid noqotaan. Waxay inooga ba'ayaan wanaagga iyo sharafta iyo karaamada Islaamku ina siiyey. Waxaan ku dardaarmayaa hooyooyinka iyo gabdhaha iyo walaalaha iyo hablaha, waxaan ku dardaarmayaa Islaamka ayaa sharaf iyo karaamo idinku fulan, diintiina barta oo ku dhaqma oo ku camal fala. Waxaan xaq aydan u lahayna ha raadinina, waxaad xaq u leedihiin baa waayi doontaan. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إنا بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف الناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ نساءنا ورجالنا وشبابنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا وحكومتنا وبلادنا وديننا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم فقهنا في دينك، اللهم فقهنا في دينك، اللهم فقهنا في دينك، وصن أعراضنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين يا رب العالمين. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك وعبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.